Firstly, I would like to use this opportunity, thanks to SNTV, to congratulate to Somalian community and Somalian people that are developing mini football, especially in this country, in Somalia, but also to the people who are developing and promoting the mini football in abroad. I would like to thanks a lot to Mr. Bekin, who is doing a very great job in Canada and who is unifying the community and supporting the mini football development in Somalia, but also is promoting mini football in Canada and out of the Somalia. In the same time, I would like congratulate and thanks a lot to Mr. Abdihak, who is developing mini football around the world, who is promoting mini football in Africa. And thanks to him, we have one of the strongest organization in Africa, that is a Somalian Mini Football Association. I pay a tribute to these people who are developing mini football in Somalia because I really appreciate how they are organizing the competition. And for us in World Mini Football Federation, Somalian Mini Football Association, Somalian people are very important example for other development in Africa, and I would like to congratulate them for huge progress that we saw that Somalian Mini Football Association did. And I hope that in the future Somalian will be qualified to the World Cup again. I would like congratulate to the national team for the participation in 2017 because I'm sure that this is an important motivation tool to increase number of players in Somalian community, and I'm sure that this will be a right tool how to increase the promotion of the sport and how to help in a society in Somalia. So congratulate to all the people. Thank you very much to Somalian society for the great development, and I'm looking forward to see Somalian national team in one of the next WMF competition.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa islaanta islaamka. Meel kastay joogto Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer, iyo Ilaahay inuu dowladeenan shaqadii ku wado ku socoto inuu Ilaahay khayr nooga dhigo. Waana aad baan ugu rajo weynahay madaxweynaha iyo prime ministerka labadaba. Runtii halkan caawa waxaa farxad noo ah haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee madaxda ka ah mini football inuu maanta magaaladan Canada igana horeeyay hadda uu hadalkiisa uu soo jeeday oo noogu yimid magaaladan Toronto, isagoo casuumaad ka helay wadankan Canada madaxdeeda ugu sareysa mini footballka. Cayaar lagu qabanayay Khamiistii hadda lasoo dhaafay oo ay wada ciyaareen raggii hore oo ciyaartooydii qaran ee Canada iyo wadanka Brazil ciyaartooy qaran oo ahaa, ciyaartaas oo ay ku dhammaatay ee Canada ay raysay ay ku dhammaatay 3-2. Runtii waxaa farxad kale noo ah in haddii Ilaahay yiraahdo macnaha sanadka 2020-ga ciyaarihii adduunka ee mini footballka lagu qaban doono magaaladan wadankan Canada, magaaladiisan Toronto oo hadda aan joogno. Marka runtii waa farxad usoo hoyatay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee talentiga iyo ciyaarta aad iyo aad u ciyaari jiray una qiimaha badnaa ay heleen opportunity loogu keenay wadankii ay deganaayeen oo ah Canada iyo North America iyo dhalinyarada Yuruba. Marka runtii opportunitygaas waxaan rabnaa aan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, especially kuwa ku nool North America, inay opportunitygaas ka faa'iidaystaan, ay runtii isdiyaariyaan, awoodooda ay diyaariyaan. Annaguna waxaan lagu yaqaanaa mini footballka micnihiisu wuxuu u taagan yahay mini footballka Soomaaliya cadaalad ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa iyo Raas Caseer, ilaa iyo Australia, ilaa iyo North America. Waxaa loo abuuray mini footballka waxaa weeye waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo koraysa ay helaan opportunity ay talentigooda iyo waktigooda ay ku soo bandhigaan. Marka runtii opportunityga haddana haddii Ilaahay yiraahdo 2018ka waxaa hadda loo socdaa oo la aadi doonaa macnaha Mexico oo ana laftigeeda aan naga fogeyn. Marka still waxaan leeyahay dhalinyarada oo North America oo ku nool opportunitygaas ha ka faa'iidaystaan. Midda kaloo hadda soo socota bishan May oo hadda aan ku jirno, sanadkan aan ku jirno, iyadana waxaa dhici doona ciyaarihii oo African Cup oo ah israreebkii Africanka israreebka ahaa oo looga qaybgelayo tan adduunka.
Oo ka dhici doona Mexico. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka gudihiisii, Yurub, America intaba, opportunitygaas ha ka faa'iidaystaan oo ha isdiyaariyaan. Taasna waxaa caddeyn u ah mini football waa cadaalad, waa sinaan, waa nin walbow lugtaada iyo akhlaaqdaada. Number one akhlaaqda ah, kabacdina waxa ah lugta. Marka runtii waxaan leenahay our president oo ah presidentaha adduunka mini football oo Jury Philip mina Philip Jury, runtii farxad bay aniga maanta ii tahay inaan Toronto kusoo dhaweynay. Hadda waktiguna aad buu noogu yaraa, caawuna baxaya. Ilahina waxaan rajaynaya nabad inuu ku geeyo. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahadceliyo Muxiidiin Jaamac oo ah directorka ama ararka ama diyaariyaha wax walba isku, Ilaahay ha xafide, oo SNTV. Waxaan leeyahay Muxiidiin, ummadda Soomaaliyeed shaqada u haysid, waktigaa u haysid iyo timeka u haysid ba waxaan ku leenahay jasaaka.